Salaan kadib, shirkeennaanu maanta wuxuu u daaran yahay ama ku saabsan yahay dhacdo naga soo gaartay Somaliland oo annaga lafteenna saameyn fog nagu leh. Marka arrintaasaan waxaan rabnaa, bacdama aan maqalnay dadku ay baahidoodu way isku xiran tahay, faa'iidoodu way isku xiran tahay, wixii ummadda un bar ka dhibaana barka kalena waa ka dhibi doonaan. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan waxa nagala gudboon ka nira, annagu ah odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta u joogna, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Galmudug ama caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug, arrimo kaleeto ku saabsan doorashada. Tanna way nagu soo dhacdo, ceeladhaantana na soo gaartay oo dhiilada leh. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan waxa nagala gudboon ka niraa. Waxay ka jirtaa Hargeysa ama maamulka Somaliland. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan runtii ka digno. Sida hadda aan wax u maqalnay si wanaagsan ma ahan. Meeshaas waxaa jira niman maxaabiis ahoo muddo ku xiraay oo koonfurta Soomaaliya ka tirsan, khaasatan beesha Hawiye. Mar hadda laga joogo 2 sano ayaan naloo soo dhiibay oo ay noo ogolaadeen in nagu soo wareejiyaan dowladda Somaliland oo madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaa nooga haray meeshaas rag kale oo ay kamid ahayd qolada naloo soo qolo kamid ahayd, nin kamid ahay oo la yiri meesha ku galay kiis ka dhacaya asaga si gaara u saameeyey, oo ahay dil meesha ka dhacay, dad ku dhintaya asaga loo tiiriyey ama lagu sheegay. Annagu ma ogeyn marka wax dilaayo, laakiin saasaa lagu reeba asaga. Dabadeedna waxaan maqlaynay ilaa markaas ilaa haddaba in dadki ay isagu ka dhashay oo ka tirsaneen beelaha Hawiye, khaasatan beesha Habargidir, laf kamid ahoo la yidhaha Saruur oo ka tirsan ninka lagu sheegay inuu wax dilay. Midka uu dilana waxaa lagu sheegay beelaha Isaaq oo kamid ahay, Garxajisaa lagu sheegay, Ciidagalaa lagu sheegay, laf kamid ahoo jufo hoose u ahay. Mucaamila u socday labadaas qolo. Mucaamilkii waxaan maqlay ayadoo hadda meesha ugu fiicneed oo maraho na soo gaartay oo uu gebagebo u yahay, walow ay adkeeyeen qoladaas walaalaheena Somaliland ama Isaaq ay adkeeyeen junfada wax ka dhinteen, oo sida annaga dabeecadda dhaqanka aheeday si ka badan ama ka dhib badan oo ka culeys badan ay wax u sheegteen. Haddana qoladan wax laga dilay waxay ku qasbanaadeen arrimo kastoo la hor dhigo oo ku saabsan in ninkaasu xornimo helo, kiina laga mucaamilay in uglaadaan. Marka heshiiska markuu hadda soo gaaray, gebagebo yahay, meel uu ka dhamaa rabana uu soo gaaray, inay dowladda Somaliland faragelin ku samaysay oy dhaheen ninkii meesha ku xireeya muddada laga mucaamilaya waa la dilaa ninki oo la toogana. Arrintaasna waxaad moodaa arrin dhaqanka Soomaalida ka soo horjeeda waay. Maxaa yeele dadku dhaqanna waa leeyihiin, dad islaamana waa naho, waxaan leenahay diin lagu kalsoon yaho annagaan aad u ixtiraamno. Marka diintun waxay sheegay qofka dhintay, dadka weheludamka ka dhintay, inuu saddex khiyaar u leeyahay midou doono: inuu wax disho, inuu diyo qaato, mag qaato, iyo inuu wax cafiyo. Saddexdaba asaga khiyaar u leh. Marka qoladan uu ka dhintay ninka dhintay waxaa lagu sheegay inay ogol yihiin inay mag qaataan, oo waagaas ilaa hadda inta ka dhexaysa laga wada hadlaayay inay mag rabaan, laakiin magta un lagu heshii la-aay inay wax badan rabaan ayagu. Qoladan ay leeyihin war intaasu nama qabatee ka soka mariya. Marka waxaa loo fadhiyey inay ayagu dil u taagan yihiin ma ahayn, waxay ahayd inay maaragta magti unbaa xoogaha lagu gorotamaa jira meeshaas. Marka hadda heshiiska markii la soo gaaro, dowladdu inay tira ninkii waa dilaynaa, waxay u muuqani in wixii la dheereeyey, heshiis labadii qolo ay gaareenna la afduubay oo maamulka Somaliland uu afduubay, oo ninkii la yidhi waa la dilaahay, dadkii dilkiisa lahaayo oo qasaasta lahayo waaba kuwa diidani, kuwa kalena ha yimaadeen oo goobjoog ha noqdeen. Qayladaasana soo gaartay. Marka waxaan uga digaynaa maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland inaysan arrintaas ijbaarin dadka shacabka oo ayagu ay bar hadda ka taliyaan, barna uu joogo Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexaba. Marka waxaan rabnaa inay dadkaas madax baneeyaan mucaamilkooda islaamiga ah, kuna tixgeliyaan, kuna ixtiraamaan. Dadkuna waa isdhex yaallaa. Somaliland ama Isaaq badheh oo badi kuma koobna Hargeysa, meel walbay joogaan.
Marka wixii ay Somaliland ka sameeyaan Hargeysa oo dowladda iyo shacabka inta ku heshiiyaan ay sameeyaan, ama hadday rabaan aysan ku heshiin uun magaca dowladda lagu sameeyo, saameynay yeelanayaan. Qof kastoo joogta dunida ama Soomaaliya inteeda badan ayay saameyn ku yeelanayaan. Marka waxaan uga digaynaa wax ummadda dhexdeeda fidna ka kici kara oo mushkilad keeni kara oo dhaqanka inaan la siyaasadayn oo loo daayo dadka shacabka masaalixdooda lagu hogaamiyo oo dhaqankay ku heshiiyeen loo daayo oo weliba sharciga waafaqsan sidaan aaminsannahay. Marka waxaan rabnaa intaas, waxaan leenahay dowladda Somaliland. Waxaan kaloon u baaqayna halkaa baaq wajiyada dhaqanka Somaliland, midka Hargeysa jooga iyo midka koonfur jooga labadaba. Arrintaana waxay leedahay hadday saas u dhacdo saameyn xumay keeni karta. Walaalayaalow, waydin ixtiraamnaa. Maalin walba dadaa dhinta, ama idinka xaggiina ka dhinta ama annaga xaggeena ka dhinta. Annaga xaggeenna markuu ka dhinto, gacantiina ku dhinto, kiisku wuu fududaadaa. Maalin walba waa saad rabtiin laydin yeelaa, idina cadaadisan idinku qabnaa iyo waxaan loo dul qaadan karin. Arrintaasna waxaad moodaa midaan ka qabna waaye, ihaan ka qabnaa, waxaan ka qabnaa mataqaanaa xumaan fara badanaan ka tirsanaynaa. Dhaqanka Somaliland waxaan rabnaa inay aqbalaan waxaan anagu aqbalsanahay oo wanaagga ah, oo dhaqan wanaagga ah, oo soomaalinimada oo walaalnimada ah, oo adadayga iyo maaragtay jawrfalka nala ka daayo. Marka taasna waxaan ka codsay dhaqanka Somaliland. Waxaan qaas uga dhigaynaa qolada joogta hadda Hargeysa. Annaga waxaan ognahay Somaliland dhaqankeedu markuu Hargeysa joogo wuxuu leeyahay dowr muhiima, dowladday ay ku leeyihiin, talo fiican ku leeyihiin. Waxay ayagu ka soo jeestaan dowladdu inaysan meel mari karin, qaladaad ku samayn karaan ognahay. Waxaan dhaqanka Somaliland inaysan arrintaas hoostooda lagu fulina waa ka codsanaynaa, waana ugu baaqaynaa. Waxaa kaleetoon ayagana leenahay odayaasha koonfurta jooga oo Somaliland oo aan sida tooska u mucaamilno, oo hadda aan rabo inaanan hebel aanan ka sheegin, qofna aanan magacaabin, way fara badan yihiin. Muqdishoay ku leeyihiin dhaqan, meelaha kaleo gobollada kale ku leeyihiin. Meeshaan Soomaaliya waa Soomaali. Nimankaas waxaa rabaa sida qaaska inay xil isaga saaraan dhibaatada meeshaas ka socota oo aada mooda inay annaga dadkanyaga qaas ku tahay. Marka waxaan rabnaa gardaradaas inay maaragtay walaalahooda ka qabtaan, kana dhiidhiyaan, naguna ixtiraamaan annaga lafteenna hadhow inaanaan ceeboobin oo waxay sameeyeen wax lamid ah aanay naga imaanin. Marka intaasna qoladaasaan leeyahay. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa marka ummadda annaga aan madaxda u nahay oon odayaalaha u nahay, wax kastoo xun in la xiiriyo oo laga fogaado, wixii wanaagsan oo dhaqanka iyo islaamka ku wanaagsanna inaan ilaalino.
Maantay odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug ee Hawiye baaqa ay jeedinayaan wuxuu ku salaysan yahay Somaliland dowladdeeda iyo maamulkeeda iyo dhaqanka iyo dhammaan inta wanaagga ka shaqeyda. Waxaanu rabnaa inaan ka cabanaynaa ama baaqeenu uu yahay wiil la yidhaha Maxamed Axmed Qoorgaab oo ku xidhan Hargeysa ilaa 2012-kii ilaa maanta ku xidhan. Ninkaasoo sidii la sheegay lagu eedeeyey inuu nin dilay oo shil ka dhacay xabsiga lagu eedeeyey. Kadibna odayaashii Hawiye ee dhaqanku ay dhowr jeer Hargeysa u tageen, la rabana in laga tacaamulo arrintiina iyadoo dhaqan ahaan loo wado. Hadda ay noo soo dhawaaqday qayladhaan ku salaysan inankiibaa la tooganayaa. Arrintaasaan maanta shirka jaraa-id ee caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ka dhacayaa ku salaysan yahay. Maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo dowladda Somaliland waxaan usoo jeedinaynaa arrintaas ayadaa hadday jirto sida nooloo sheegay dib in looga laabto, in dadka dhaqankana loo daayo arrimahooda. Gaar ahaan wiilkaasi waa nin Habargidira, waa nin saruura. Dadkuna Soomaaliya dal iyo dabadba waa laysla joogaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaan la siyaasayn, inay maamulka Somaliland dib uga degaan, inay sida la sheegay hadday sax tahay wax ka bedelaan, In arrintan dhaqanka laysku madax banneeyo. Waxaan rabnaa dhaqanka Isaaq, Garxajis, Ciidagale inaan arrintaas ka tacaamulno oo meesha shilkii ka dhacay wixii annaga xaggeenna jira aan ka tacaamulnaan diyaar u nahay. Anuu markaan saas leeyahay, nin Hawiyaa, nin Habar Gidiraan ahay, nin dhaqanaan ahay. Waxaan diyaar u nahay odayaasha Garxajis, odayaasha Ciidagale, inaan arrinta inankaas kala tacaamulno ayaan diyaar u nahay. Dhaqan ahaana arrintaas iyadaa ku xalinno. Waxaan rabnaa marka maamul iyo dhaqanba arrintaas hanala kala tacaamulo, yaan qallafsanaan lagu xallin. Intaasaa odayaasha warkoodu nuxurkiisu uu yahay. Odayaasha kaleeto ee reer Somaliland ee Soomaaliya guud ahaan wax ka degan, gaar ahaan magaalada Muqdishona, sidii duqii igu horreey u sheegaba, hebel hebel ma odhanayno, laakiin waxaana soo gaartay inankaas Maxamed Axmed Qoorgaab la yidhaah oo la yidhi waa la tooganayaa. Waxaan soo jeedinaynaa arrintaas in laga laabto, inaad ka shaqaydaan dhaqan iyo siyaasadba. Wanaagga ayaana quseeya, xumaantuna waa naga reeban tahay. Waxaan diyaar u nahay reer Somaliland meelay joogaanba inaan wanaag kula tacaamulno. Dadku way isdhex degan yihiin, meel kastaa la dhooban yahay, maalin kasta shilku waa dhacaa. Inankaas waxaan rabnaa marka uun ku celcelaynaa oo xanuun nagu hayaa waxay tahay inaan la tooganaan rabnaa, inaan ka tacaamulnaan rabnaa annaga iyo odayaasha Isaaq, odayaasha Garxajis, odayaasha Ciidagale. Ma aynan xeeran inaanu maaragtay dhaqan qalafsan ku dhaqanno. Shareecadda Islaamkaan ogolnahay, saddexdii istifood diintu sheegtaan ogolnahay, laakiin riboodkana soo gaaray waa cabasho maamulka iyo dhibaato maamulka xaggiis ka socota. Odayaashana waxaan rajaynayaa inaan isla tacaamulno. Waxaan intaa ku darayaa, warku isagoo intaas ka faahfaahsan ragna waa iga dambeeyaan. Annaguna meel kastoo Somaliland ka mida waa degannahay, Hawiyaan nahay, xeer iyo xugunaan ku leenahay. Dadka ay quseydana si gaara oo la hadli doona oo Hawiyaha oo Somaliland wax ka degan inay nala qaataan oo arrintaas tacaamulkeeda qayb ka noqdaan oo ayaan rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka, guddoomiye Maxaa Xasan Caad ugu horeeyo, iimaanada, nabadoonnada, afhayeenka Axmed Cabdinuur Axmed Deeriye. Maanta waxaan isugu nimid halkan baaq musaalaxaa oo aan u jeedinayno beelaha reer Waqooyi Isaaq, khaasatan dowladda Somaliland, dhaqanka beelaha Isaaq oo kala duwan, hadduu joogo waqooyi, hadduu joogo koonfurta, sida guddoomiyuhu u sheegay. Baaqana waa masaalaxo beelahaas jufooyinka Ciidgalo ka mida iyo wiil jufada ee Saruurka ka mida dhibka kala gaaray oo dhimashada musaalaxada ay ka galeen weliyidamkii hadday tahay dhaqanka hoose, musaalaxada iyo waxa diinta Islaamku qabto ay ka galeen in la adkeeyo, dhaqanku adkeeyo, maamulka Somaliland oo halkaas ka jira maamula inuu arrintaas ilaaliyo. Dadku dal iyo dabaday joogaan, in dhaqankaas la ilaaliyo, musaalaxada shareecada Islaamku ay ogoshahay oo beelahaas ku heshiiyeen in maamulkaas uu ilaaliyo, dhaqanka reer Somalilandna ay ilaaliyaan meel walbay joogaan, inay arrintaas aan isku tixgelinno. Xoogaaga tooxidda ah oo guddoomiyuhu uu sheego aan qabno oo maaragtay aada moodo inay siyaasadaysan tahay. Annagu dhaqanaan nahay, siyaasad maahan. Dal iyo dabadaan isla joognaa, dad eheloo walaalahoo Soomaaliyeedaan nahay. Intaas inaan isku ixtiraanno, isku dhowrno, sidaasaan soo jeedinaynaa. Warkanagu waa baaq masaalaxo Soomaaliyeed, islaamnimo, sidaasaan idin soo jeedinaynaa. Allah ku soo duwo, waa waxaadna dhihi lahaydeen, waa isku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka Hawiye, shirka ay maanta ku qabanayaan magaalada Dhuusamareeb, magaalo madaxda Galmudug, wuxuu ku saabsan yahay, sida walaalihii iga horreeyaba ay sheegeen, ninka ku xiran Hargeysa Oo magaciisa dadka iga horreeyo dhaqanka oo ay sheegeen ayaan rabnaa in nala kala tacaamulo, inaan diyo bixinno. Waxaa la yihi reer intuu guuraa waa xeer, amba awrta layguma sida iga abaal dhowro. Dad qaniyahaa tihiin, Garxajis Ciidagale walaalahanaa tihiin, qabiil qaniyahaa tihiin oo weyn oo qaran ah. Annaguna sidoo kale aan nahay, waxbaa isugu kaana daran ood wadaagaan naho. Dadkii ma degana Hargeysa keliya, gobollada dhexe iyo Xamaray nala degan yihin, Muqdisho nala degan yihiin. Beelahaas walaalaha naho wax ka tirsanayno, dhiig ayagana wax naga tirsanayo ninka laga dilay. Walaalayaalo, magaan ogolnahay, magaan ogolnahay, mag waxaan ogolnahay muqallada ah oo shareecada Islaamku intay shay sheegta ah ayaan ogolnahay. Waxaan ka codsanaynaa inaad naga qaadatiin muqalladaas, inaad dowladda culays ku saartiin, inaad xaqiina idin siino, ay naga daayaan dilka iyo toogashada, inaad u gurguuratiin dowladda, inaad naga xaq qaadatiin. Saasaan diyaar u nahay. Reer guda weynaad tihiin oo mataqaanaa dhaqan weyn iyo walaaltinimo naga dhexaydo, walaalahana iriraa tihiin, soheelinaa naga dhexaysa. Inaadna inankaas naga toogan ka codsanaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha Muuse Bixi waxaan ka codsanaynaa inaa inankaas in laga tacaamulo aan rabno, wadahadalku noo socdo, lacagtu ay faraqa ku jirto diyadaha muqalladada ah, wadahadalku noo socdo, dadkii lahaa xaqaas iyo annaga inaad nagu sinto intaan wax kala qaadanayno, inaadan naga dedejiyo naga dilna kaa codsanaynaa. Dil waxmama taro, in xaqiisa la bixiyaaho gurigii anfacaysa, waana wax shareecada Islaamka ogoshaa. Gurigii dad ka dhintay, dadna ka dhaawacmay, way anfacaysaa, waana wax sharcigu ogol yahay, Islaamka ogol yahay, walaaltinimada ogoshahay in la soo dhibriyo. Nin wuxuu berri kugu sameeyo kalaad ku sameynay. Markii dadka waa wada walaal, waxbaa kala gaaraya. Waxaa xaqiiqo ah, waxaa la laba awrtoodu wada daaqado, aanadu kalama raagto. Mar haddaan isla degannahay, ma wada degannahay, inaan isdilaynaa xaqiiqo waaye. Gacan nadiifa, gacan walaaltinimo inaan isku dhaqno, isku dhaqaalayna, xeer nooga dhiga. Habar Gidir iyo Hawiye geeri waa yaqaan. Wiil dhintaan hadda Habar Gidir u hitimayso, aqalkii ou ka dhintay keliya uun u hitinaya, laakiin haddana baryaan nahay walaaltinimo. Boqolowgaas magal la kor taagan yahay, dadkii dhalay iyo ooyo farqaha lacagta ku sitaan, inaad noo diidan aan ka codsanaynaa, inaadna naga dilin aan ka codsanaynaa. Haddaad tihiin dowladdii, haddaad tihiin mataqaana dadkii xaqa lahaa, saasaan ka codsanaynaa madaxweynaha. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa madaxweyne inaad nagu xushmaydo wiilkaas maggiisa iyo faraqa ku wadnaa muqallada ah, aabbihiis iyo hooyadiis iyo dadkii xaqa lahaa ayaan lagu dul taagannahay. Hadalaa wadahadalaa noo socda. Ka dhaawaca waa ogolyahay inaan dhaawacii siino, in la xaqiiya xaqiisa aan siino ogolnahay, isaguna ogolyahay sida noo soo yeerta hadda aan maqlayno. Waxaan kaa codsanaynaa maamulku inuu dejiyo arrintaas, inuusan naga tooganin wiilkaas, inaan xaqii bixinno. Saasaan ogolnahay, codsiyaan kaaga nahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calayhi wasalam. Odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo imaamyada, duubabka meesha fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka ugu horeyda waxaan u mahad celinayaa khiyaarta meeshaan ka soo qeyb gashay oo shirkan jaraa'id meeshaan ku qabanaya, oo ugu horeeya guddoomiye Maxamed Xasan Xaad iyo ugaasyada. Mar labaad waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa saakay dhawaaq aan aad u fiicnayn ayaa nagu soo dhacay. Howl kale iyo shaqooyin kale oo caama ayaan meeshaan u joognaa. Dhawaaqaas nagu soo dhacay ayaa isku kaayo keenay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhawaaqaas nagu soo dhacay, annagoo awal xoogaa maaragtaa foolxumo ah oo aan fiicnayn oo dhaqanka Soomaalida iyo macaamilka bini aadanka dhex mara wax kala geysta awal tabasho ka qabnay, ayaan saakana dhawaaq mar labaad nagu soo dhacay. Dhawaaqaas oo ah wiil Hargeysa ku xiran oo la yidhahdo Maxamed Axmed Qoorgaab, oo meeshaas La yidhi mar hore dhowr sano ka hor dhib ka dhacay, nina ku dhintay, nina ku dhaawacmay, ayadoo macaamilka sida aan ognahay ama hadda aan meeshaan ka sheegaynaba 50,000 oo lacaga loo soo qaaday ninkii dhintay in diyo laga bixiyo loo siiyo, 7 jeer lagu noqday dadkaas ehelka oo weliyadamka. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka iyo dowladda Somaliland iyo isimada iyo dhammaan bulshadana dhegaysanaydaba inaan sheegno 7 jeer meesha in lagu noqday, 50,000 oo lacaga in maaragta loo geeyo dadkii weliyadamka ahaa, ninkii dhaawacmana 15,000 oo lacaga loo soo qaado. Arrintaas iyadoo macaamilkaas uusan dhammaan, xoogaana weli annagoo xeeladinayna oo afka ka dhowrayna sida dadka ehelkaa weliya damkaahu ay ula macaamileen raggii odayaashaha meeshaa tegey, oo wax aan xeer ahayn oo aan dhaqan ahayn oo adag oo maaragtaa sharciga islaamka ayaa wax lagu kala qaataa. Laakiin arrimahaas annagoo ka tirsanayna xoogaa xumaan ayaan saaka waxaa nagu soo kallahiyey oo akhbaar noogu timid in wiilkii la yidhi waa la toogana, ayadoo weliba ay ka daba laalaadaan oo ay daba socdaan dadkii weliyadamka ahaa iyo dadkii dhibka iyo dhaawaca lahaa ay dowladdu u tageen oo ay yidhahdeen dadkii macaamil iyo waxa noo socda wadahadal. Waxaan rabnaa meeshaan inaan baaq uga jeedino dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda, inaan ugu baaqno arrintaas wiilkaas meeshaa ku xiran oo muddada dheer ku xirnaa oo macaamilkiisa iyo wadahadalkiisa 7 jeer loo tegey, oo annaga intayadan meeshaan fadhidaahu badanaa annagoo wadna magtii iyo wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii ayraboorka Muqdishona laga celiyey oo la wada ogyahay. Waxaan leenahay wiilkaas ee dhallinyarada oo dhibkii u geystay in laga samafalo, hadduu dhaawac yahay iyo hadduu dhimasho yahay intaba diyaar loola yahay oo akownada ay ku jirto. Arrinta saakeena la soo gaarsiiyey waxna qabta maaha. Waxaan rabnaa maamulka iyo dowladda iyo shacabka isimada ugu horeeyaan inaan arrintaas uga istakoonno gaarsiino. Wiilka cidda uu dhibka u geystay sida la sheegay waa Ciidagale, waa Bah Daylo. Waxaan rabnaa dhammaan dadku waa is yaqaaniin, sida guddoomiye Maxamed Xasan Xaas sheegay, inankaas waa Hawiye, waa Habargidir. Habargidirna Muruso wuxuu ka sii yahay Saruur ka sii yahay, Saruur ayuu ka sii yahay. Waxaan rabnaa arrintaas macaamilkeeda iyo wadahadalkeeda odayada iyo isimada meeshaan ka hadlay ayaa sheegay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa oo dhawaaq dheer iyo maaragtaa wax walba oo bini aadan lagula hadlo aan gaarsiinayna, arrintaa arrinna qabata maahan. Arrintaas waa arrin foolxumaa. Sida aan sheegnay saaka dhawaaqana soo gaaray midaa nooga horreeyey, 7 jeer macaamil loo tegey oo wadaxaajood loo tegey oo lacag 50,000 account lagu shubay oo 15,000 oo ninkii dhaawacmay account lagu shubay, ayadoo aan dareemayno inay maaragtaa sidii ku habbooneed qaabaan ahayn loo qaabilay, laakiin aan markaas xoogaa isdhahaynay war hoos bal wax u dhammeeya. In saakay arrintaas ay noo soo yeerto aadaan uga xunnahay, laakiin isteko iyo qayladhaan iyo cabasho ayaan u marsiinaynaa cid walba oo maaragtaa arrintaas wax ka qaban karta. Waxaan rabaa warkeyga intaas inaan kusoo koobo. Odayaashu mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.